Asalaamu calaykum aqaarta melba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadyada xilligan la diiwaangelinayo. City oo ugu dambeyn la wareegtay laacib daayara, xilli sidoo kaleeto ay doonteen goolahaya Juventus u ciyaara, laakiin jawaab lama filaan ayaa la kulmeen. Gyökeres oo ugu dambeyn usoo duulaya magaalada London. Barca oo markan gacanta kusoo dhigaysa laacib Copenhagen u ciyaara. Maxaa kasoo kordhaya sheekooyinka Hugo Ekitike iyo Liverpool, Bayer, Chelsea, Liverpool iyo Arsenal oo markaan isku wada haya laacibka lagu magacaabo Eze oo Crystal Palace u ciyaara, xilli AC Milanna markaan ay doonayaan Highland inay soo qaadaan. Everton ayaa dalab ka gudbisay laacibka lagu magacaabo Douglas Luiz oo Juventus u ciyaara, iyo akhbaaraadyo kaleeto ayaan eegayna oo suuqa ku aadan. Haddii aan muuqaalka ka hesho garay kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, akhbaaraadyo waaweyn ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Arsenal ugu dambeyn waxaa usoo duulaya ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Victor Gyökeres maanta ayuu usoo duulayaa xaggooda, tijaabada caafimaad ayuuna haatan maraya. Marka sida haatan majaalada Sun ay wareyso, Arsenal ayaa tijaabada caafimaad marinaysa laacibkooda cusub ee Victor Gyökeres. Xidigan ayaana haatan usoo duulaya, sida haatan wararku ay sheegayaan, magaalada London. London ayuu laacibkan usoo duulaya, 63.5 milyan ayuuna ugu soo wareegay kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo sheeg Arsenal. Marka sheekada way soo gabagaboobaysaa. Xidigan iyo Sporting iyo jamaahiirta wax sheeko qosol badan ayaa kala haysatay. Isaga xatee intuusa soo duulin maanta, shalay toole wuxuu sameeyey ficil la yaab leh. Familkiisii ama qaraabadiisi ayuu gurigii ka saaray siday uga caawiyaan in Arsenal oo u dhaqaaqo, arrintana loo dedejiyo. Sidoo kaleeto jamaahiirta kooxda Sport Lisbon kulankii ay la ciyaarayeen Celtic oo labada gool looga badiyey, dhammaantood boorarka waxay kusoo qorteen: "Looma ooyo ninka baxaya, anigu mar walba waxaan ku faraxsannahay ragga joogaya. Ma jirto cid ka sarreysa danaha kooxda, xitaa hadduu noqdo Gyökeres." Marka waxay taagan yihiin, marka ninkan haska baxo, sidoo doona ha yeelo, marka jixinjix uma haynaba. Marka jamaahiirta Sporting sidaa ayay iyaguna sameynayaan. Ninkan wuxuu yidhi familkii iyo wixii qaraabadii guriga waa ka saaray siduu London ugu dhaqaaqo oo Arsenal ugu biiro. Marka Gyökeres iyo Sporting mashaqo weynaa dhex martay, laakiin ugu dambeyn sheekadii way soo gabagabowday. Laacibkan wuxuu kusoo biiraya kooxda kubadda cagta Arsenal, marka maantana dhanka ayuu usoo duulayaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ka shaqeynayaan helitaanka laacibka khadka dhexe uga ciyaara Bayern Munich, ninka lagu magacaabo João Palhinha. João Palhinha ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Xidigan xagaagii hore ayay isku dayeen kooxda Arsenal, way ku guuldareysteen. Shalay toole wararkii soo baxay waxay sheegeen in Arsenal 30 milyan ay laacibkan u qoondeeyeen. Haatanna majalada Bild waxay leedahaba Bayern Munich 52 milyan ayay codsanayaan sida xidigan u fasaxan. Wiilka reer Portugal haatan macalin Mikel Arteta ayaa aad iyo aad u xiiseynaya, wuxuuna rabaa inuu dib Premier League ugu soo celiyo wiilkii hore ee Fulham. Marka Arsenal ayaa indhaha ku haysa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool waa la socotiin in sheekada laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike ay dhinac u tuureen. Laacibkan heshiiska shakhsiga way la gaareen kooxda kubadda cagta ee Frankfurt, iyaguna haatan heshiis aan qornayn ayay gaareen oo rasmi aan ahayn, laakiinse weli wada xaajoodadu waa ay socdaan. Labada dhinacna markaan waxay ka wada hadlayaan qaab dhismeedka heshiiska iyo lacagaha xidigan heshiiskiisa lagu burburi karo iyo sida loo bixinayo. Xidigan ayaa haatan Liverpool ugu soo wareegaya lacaga gaaray 80 milyan, 75 milyan plus lagu daray 5 milyan oo odisa. Marka waxaa jiri kara, waxaa jira heshiiska qayb ka ahatee laacibkan hadduu champion kula guuleysto, horyaal kula guuleysto, koob, goolal 20 gool hadduu xilli ciyaareed ka dhalay, bonus la bixinayo. Marka haatan wadaxaajoodka socda waxa waaye qaab dhismeedka heshiiska. Xidigana haatan isaga ayaaba kooxda kubadda cagta ee Frankfurt ka codsaday in la fasaxo. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool sheekada Hugo Ekitike dhinacayay markaan u tuurayaan oo waaba gabagabo. Markaanba ugu dambeyn laacibkaana waa lagu dhawaaqayaa waqtiyada soo aadan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ugu dambeyn la wareegtay laacib daayara oo markaan ay kasoo qaadeen dhanka iyo Norway. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Nybel. Nybel haatan heshiis ayuu kooxda kubadda cagta Manchester City la gaaray. Xidigan horyaalkan hadda Liverpool ku guuleysatay dhexdiisii ayay City laacibkaa doonteen, markaas ayay heshiis la sii gaareen, laakiinse haatan waa lagu dhawaaqa sheekadiisa laacibkan, maadaama haatan 18 jiro. Haatan ayuu usoo duulay dhanka iyo Manchester. Xilligii hore sooma uusan dhaqaaqi karinoo hadduu soo dhaqaaqayana waa qasab familkiisa inay la socdaan. Marka ugu dambeyn City laacibkan ayay gacanta ku dhigeen, ninkanna haatan kooxda City ayuu ka mid noqonayaaba. Dhinaca kaleeto, umuuraha City qayb waxaa ka noqonaya, City waxay doonteen goolhayaha kooxda kubadda cagta Juventus, ninka shabaq u ilaaliya Juventus ayay doonteen. Ninkan ayaana lagu magacaaba Jorginho. Ninkan ayaa Bandhig fiican ku haysta qalcadda Turin. Ninkaana waa ninkii Real Madrid habeenkii goolasha badan ka badbaadinayay, walow kooxdiisa laga badiyey. Ninkan dalab ayaa uga yimid City, laakiinse gebi ahaanba dalabkii woo diiday oo wuxuu yidhi: "Anigu City haatan diyaar umiyi inaan u dhaqaaqo." Laacibkan ayaana go'aan lama filaana qaatay, isaga oo rabo markan inuu sii joogo qalcadda Turin. Marka majaladaha Talyaaniga kasoo baxa haatan warbixinta ayay daabacayaan in laacibka lagu magacaabo Michael Delajorio oo gebi ahaanba iska diiday u dhaqaaqitaankii qalcadda caanka ah ee Etihad Stadium. Marka laacibkan wuxuu go'aansaday inuu baaqi kusii aahdo magaalada Turin iyo kooxda Juventusba. Dhinaca kaleeto, dagaalka loogu jiro Eze marka wejiyo badan ayuu yeelanaya. Chelsea ayaa doonaysa laacibkan inay afduubato, wadahadalla ayay la bilaabeen. Haatan kooxda Liverpool ayaa kusoo darsanta sheekada, maadaama Hugo Ekitike dhinacay mariyaan. Haatan waxay rabaan in heshiis kaleeto oo waaliye ay sameeyaan oo 90 milyan ku kacaya. Bayern Munich iyaguna sheekada way soo galeen oo xidiga Eze way doonayaan, maadaama laacibkii hore ee Olise la oranayay Crystal Palace ka qaadeen, ninkaana ay saaxiibo yihiin. Waxay rabaan xagga inay kasoo maraan xidigana, khalkhaalo ayaa ku socotaba. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Liverpool, Arsenal, Chelsea dhammaantood markan waxay isku hayaan xidiga lagu magacaabo Eze, kaas oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace markaa doonayso in lacago badan ay ku helaan. Marka dagaal adag ayaa markaa loogu jiraa wiilka xulka Ingiriiska iyo kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Eze. Marka Chelsea iyadu sheekada wayba soo galeen, Arsenal ayaa hore ugu jirtay, Liverpool gadaashan ay ka timid, Bayern Munich ku dar. Marka Eze waa la isku hayaa oo afartan kooxood, saddexna Premier League ka dhisan tahay, midna Germany tahay, ayaa markaan isku haya laacibka lagu magacaabo Eze. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Barcelona markan waxay gacanta kusoo dhigeen laacib daayira oo markan ay ka keeneen kooxda kubadda cagta ee Copenhagen. Laacibkan ayaana haatan soo xerigeliyeen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Bergwijn. Bergwijn ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu kusoo biiray, sheekadiisuna waa ay dhammaatay. Marka xidigan Copenhagen ayuu kasoo dhaqaaqaya oo dalka oo Denmark ah. Marka kooxda ka dhisan Denmark ee Copenhagen ugu dambeyn waxay macasalaameeyeen wiilkooda, isagoo markaan u dhaqaaqay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Aston Villa markaan dalab ayay ka gudbiyeen Garnacho, waxayna doonayaan wiilkan qalcadda Old Trafford inay kasoo furfuraan, maadaama xidigan uu doonayo inuu iskaga baxo qalcadda Old Trafford, kooxa badanna ay doonayaan. Ugu dambeyn iyaga ayaa dalab markaan diray oo waxay rabaan xidigan inay soo xerigeliyaan. Marka kooxda uu hogaamiye macalin Unai Emery haatan waxay diiradda saarayaan wiilka garabka ugu ciyaara Manchester iyo xulka Argentine, ninka lagu magacaabo Alexander Garnacho. Alexander Garnacho iyo Manchester xaalad cakirin ayaa ka dhex jirta, xidigaha la fasaxayo ayuuna qayb ka yahay, isaga iyo Sancho iyo Rashford iyo waa rag badan. Marka ninkaana haatan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa doonaysa. Dhinaca kaleetana, wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior. Vinicius Junior, Real Madrid waxay doonayaan haatan inay xaaladiisa qiimeeyaan. Laacibkan haddii uu ka tanaasuli waayo mushaaraadka badan oo dalbanayana, waa la fasaxaya oo markan waa la iibinaya, sida haatan wararka Spain kasoo baxay ay sheegeen. Marka ciyaaryaha suuqa markii lasoo dhigo nin weyna, marka waxaa ku taqaanaa Sacuudiga lacaga badan, 1 bilyan lacagaha ayay taagan yihiin, waa ku burburinaynaaba rikoorkiisa. Marka haddii sheekadan ay dhacdo, lacagaha Sacuudiga ka imaanayana Real Madrid ee aqbasho, Vini wuxuu noqonayaa taariikhda kubadda cagta laacibka ugu badan ee lagu kala wareegsado. Xidigaana waxaa la sii doonaa mushaaraad tiro badan. Marka Vinicius Junior rikoor waaliya ayuu isku qori karaa, waa haddii uu ogolaado lacagaha Sacuudiga, Real Madridna iyaduna ay go'aan ka gaarto mustaqbalkiisa laacibkan oo ah inay iibiyaan. Marka Vinicius Junior markaan dhanka iyo Sacuudiga ayaa looga gacan taagaya. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan ayaa Inter Milan kula dagaalamaysa Højlund, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Atalanta, haatanna Manchester United ku sugan. Markaan waxaa isku haya labada kooxood ee magaalada Milan ka wada dhisan, weliba garoonka San Siro ka wada ciyaara, ee kala Inter Milan iyo AC Milan. Labadan kooxood ayaana haatan hardan ugu jira helitaanka xidiga la yiraahdo Højlund, kaas oo Manchester United ay doonayso inay fasaxdo, walow Manchester United ninkan qorshe kale ay ka leedahay. Haddii xidigaha ay raadinaysa lambarka 9aad ay waayaan, ninkan ayay rabaan inay sii haystaan. Laakiin AC Milan ayaa haatan dagaalka soo gashay, waxayna rabaan ninka lagu magacaabo Højlund inay ku garaacaan Inter Milan. Dhanka kaleetona, kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee la yirahdo Everton, Everton ugu dambeyn dalab ayay ka gudbiyeen Douglas Luiz, kaas oo u ciyaaray Juventus. Laacibkan ayaa ku jira liiska transferka oo kooxda Juventus ay doonayaan inay iibiyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa haatan dalab laacibkan ka gudbisay oo waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka nimanka la yirahdo Everton haatan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Douglas Luiz inay kasoo qaadaan dhanka Juventus. Waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka shanolaa garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.